Halkaa dowladda hoose Boosaaso.
No. Kama hayno inaad been ha sheegin.
Anaa hebel iyo hebel baan ku dhihi karaa haddaa adigu reer kala garanay.
No, inaad been been Reerka been ha ka sheegin. Wasiir iyo xildhibaantoona Puntland kuma lehin, dhaqaalana laga qaadaa.
Ma dhegeyso. May, waan kuu soo afjaro.
Gobolka Bari deegaanka ugu ballaaran baanu leenahay.
Horta May, aan kuu soo afjaro.
Hay.
Horta nin Maxamed Suleymaanka waad maagi kartaa, waa tolkaa oo dee nin wax tabanaya waa tahay, waa caayi kartaa, waa dhaleecayn kartaa, inay kuu jawaabaan ma aha. Laakiin waxaan ka hadlayaa dhaleecaynta iyo yacni inaad lama caytamo markaa qof bini'aadam tahay, ayadu ragga raganimada ragga waxbay nuqsaamisaa. Haddaa ereygeed ku bilowda wuxuu ahaa: weligay ma arag calanka Puntland oo saa loo wado. Dee Puntland lama dhaho, nimanka Puntland baa la dhahaa, waa maamulku Soomaali gees istaaga, qofka lama xaqiro. Nin ogaadeenaan ahay, haddana waa qirsanaya maamul jiro oo dadnimada quality rag jira.
Adeerow, khadkaa kaaga go'aya. Meel wadaa baa maraysaa. Khadka iska hagaaji, khadka iska hagaaji, waxgaradu khadka iska hagaaji.
Buran Ha hadda may ugaas may maqashaa hadda Boqor?
Wacdigaa batay miyaa? Maya, wacdigaadaa ku batay.
Hadda hadda guud Soco, hadal hadal hadal.
Ha, mideeda kale Cumar bar Cumar Omar baan ku sheegay. Omar ma jeerteen ma haysto ee niman waxaa haysta saaxiibo ula ahaayo iyo gurubyadii maantuuba ka hadlay oo yidhi dadkan aniga igu dhegan waa dadkii ma garanaysaa shaydaamadii iyo wixii maantuuba caddeeyey. Ma jeerteen iyagaaba ninkaa dee nin reer mahado weeye, nin ku ma jiro cid dhihi kartaa Puntland ma tegi kartidna. Omar ma jirto. Omarna waa nin shacabka Soomaaliyeed oo dhan jecel yihiin, maasha Allah, nin dhallinyaraa, qabiil ka hadlin, dadka aan kala lex jeclaysan. Is my friend, aniga waa saaxiibkay. Aan ku aqaana qabyaalad kuma aqaana ninka, ilaa Kenyaan aqaanaa ninkaa. Marka niyahow waxyaabahan fikirka noocaas oo kale
Ahaa.
Haa, Uganda iyo Nairobi baa joogi jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa boqorow, dee boqorna waa kugu qoran tahay, marmar baa la kaftaa baasha dad deeli ka dhigtid reerka isku soo jeesanaysaan marka dambe soo moog. Waxaa la yidhi libaax laba gobood lagama wada kiciyo. Maxamuud Salaamaanka waa la maagmaagaa, laakiin haddaad maalin walba reerka ku dhegnaatid, maalin dambe mid wax ma yaqaan adna may ku qaadanayso Soomaal Salaamaan Maxamed.
Maya, ninkan waxay waxay ka taagan tahay libaxa daala dirirtiisa loo tagaa.
In adeerow, horta aad baa umahadsantaha, aad baa umahadsanta. Ha, in adeerow, horta wax Saleebaan Maxamed la yidhahdo ma jiraan. Nin Saleebaanku waa wax lagu tugsado weye. Saleebaan Maxamed baan isla nahay, Harti Harti baan isla nahay, Daarood baanu isla nahay. Waxaan u malaynayaa nin odayaa tahay oo dee waxbaad xeerinaysaa oo hadda qolkii Daahir baan joognaayey. Meeshaan TikTok baa la yidhahda, waxba laguma xeeriyo, waana la dhiiqaystaa. Laakiin inagu dhiiqaysan mayne, si sharaf ma garanaysaa iyo saldana oo anoo saldanadii kale la joogaan idinla hadlayaa. In adeerow, Puntland waxa la yidhahdaa, Puntland wax la yidhaahdo ma jirto. 1998-dii baa la asaasay meeshan, Harti baa wada asaastay. 26 sano Hartiga asaastay. Hal nin oo wasiir siigo ka helay ama madaxweyne ku-xigeen ka helay ama kursiga fariista kuma jiro. Reer baa isku wareejinaya. Wuxuu ka tegayaa Cumar Xafaayad, Cumar Sabaayad, wuxuu ka tegayaa Ciise Holey. Ciise Holey buu kasoo gudbayaa, Sansibaar buu imanaya, Qardho imanaysaa. Haye, Dishiisha calan gooniyuu samaystay, waa go'ay. Mareer State bay la go'een. Siwaaqroon calan bay samaysteen oo waxay la go'een, mataqaanaa, haddii Ilaahay ku idmaayey, Bari State ilaa iyo mataqaanaa maamulkoodii maxaa la dhihi jiray ii sheegay, Gardafuul bay la go'een. Warsangeli wuxuu la go'ay statekiisii. Dhulbahanta Khaatumuu la go'ay oo statekiisii buu la go'ay. Taasna alxamdulilah weeyo. Waxaad ka dareemaysaa calanka maanta Galmudug ay leedahay, halkii calan iyo kaadi aan dhamayo.
Haya, laakiin adu maxaa kuu xala? Adu maxaa kuu xala?
Isug iyo kaadi aan soo kufiyo. Calanka Galmudug maanta wuxuu marayaa, sanad guuradooda loo dabaaldegay, $1000 buu marayaa. Kii Puntlandna, Ilaahay baan ku dhaartay, hata haddaan kaamarada ku furo, suuligayga ku jiraa. Suuligayga anu aan degan ku dhex jiraa, booso gudaheedu ku dhex jiraa suuli. Taasna waxaa sharafteeda halkaa soo gaarsiiyey anoo boqorka ammaan laabaa ku kaadshay, waayo xilalkaygii baa lii diiday. Sharaf bay ii tahay inaan Majeerteen kala jarjaro, Daarood madaxa isu geliyo, Dhulbahante gobol u dhiso, Warsangeli dhuxushoodii u diro, Dishiisha malaygoodii iyo dekadahoodii iyo cimaaradahoodii u diro, Bari State Cali Saleebaan halkaa u diro iyo Sooqroon gala dagaalka Raas Caseyr gala. Puntland wax la yiraahdo ma jiraanin. Okay, taasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa Omar baa tiri. In adeerow, Omar been ha ka sheegin. Omar hal mid baa ka sheegto, waxaa tiri nin qabyaaladaysta maaha. Nin qabyaalad maaha Omar. Maanta waxa lagula dirirayo oo loo bahalkeenayo waxa weeye, kow, Puntland inaa xayeysiiso xafladaheeda iyo calamadeeda, noo niikiso sida wiilka Warsangeli uu madaxtooyada uga niikiyo. Daaseed Omar qodobada loo soo dhigay bay ku jirtaa. Haddaan kuu sheegaya, anugu waxba kaa qaramayo, nin social media ku jiro, public figure ana, jaraa'id kastaan la socdaa. Waa inaad noo niikisaa la yidhi Omarow, adoo reer mahada, waa inaad mataqaanaa Qardho timaado, waa inaad madaxtooyada Boosaaso ka niikiso, waa inaad Soomaali Hawiye soo cayso, meeg usoo qaadato sida Sakhraan Geestiir, waa inaad Isaaq soo caydo, Waa inaa beesha Direed soo wada karbaashto, waa inaa Leelka soo xiriir laan la go'ay madaxa dhulka kala dhacdo, waa inaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku matala oo dulman oo wax u bixiyeen ma dulmanaa ra'iisul wasaaraha sharafta loo beesha Ogaadeen Xamse oo aniga ra'iisul wasaarahayga waxay u bixiyeen mataqaanaaye marxuumka. Intaas waa inaa soo dhahdaa layidhi. Fiila Soomaaliya Xasan Sheekh waa inaa soo caydaa layidhi. Halkaanuu fiiriyey, halkaanuu fiiriyey, tiimkaasaan kugu tirinaya. Marka hadda qoro, waa Sharma Boy, waa ninka la yidhaahdo Iskalaaji, waa fanaaniin 15 oo Maxamuud Saleebaana weye. Hal qof oo Majeerteen weynaha kuma jiro. Dhammaantood Deni baa lacagta siiya, mushaarka siiya. Deni asagoo madaxweyne kursiga ku fadhiya, laakiin fanka yuu soo dhiibaa, Sakhrangestir buu soo dhiibaa, TikTok ku fangareeyaa. Qofkii raba keen. Hadda cunug yaroo Jabra la yirahdo maaragta leeb soo gala, Garow wuu joogaa, hotel sandaqaduu degan yahay, sandaqad buu degan yahay. Haye, gaari kuma xaragoodo, guri lama siin. Kuwa Galmudug xafladeeda ka niikinaya Sakhraangeestiriyana cimaaraday leeyihiin, saddex saddex baasaboor oo Yurubiyan ay wataan. Waa dhaqaale Puntland wey daaseed. Marka in adeerow, aniga ma waxaa rabtaa inaa adiga wiilka Ogaadeeno jacaylkaa kuu raaxo, afka ay qabato, xaqana ka aamuso miyaa rabtaa? Daaseed in adeer ma aamusayo.
May, boqor, waa hadashay wax yar. Boqor, waxaan ku dhahayaa, waxna waa dhaleeco reerkaaga aad leedahay. Annagu saanadeedii oo Puntland aan ku lahayn kamaanan helin, oo dee adigu aad u hadlaysay afka qabiilkaad ku hadlaysid, maadaama tahay nin public speaker, afka qabiilkaaga inaad ku hadashidna xaq baa u leedahay. Midina waa dhaleecooyin iska aan waxba ka jirinoo hadda dhaleecooyinkaan ninkaasaa la bacsanaya Cumar oo kalaa lacagaa lagu bixiyey ra'iisul wasaaraha, ereygaasaa lagu erey wiil yar iska yiri oo youtuber ah. Waxba ra'iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ra'iisul wasaare u yahay, ma aha inuu hal reer ra'iisul wasaare u yahay. Laakiin middan ulajeedooyin fara badan oo waxaan kaaga soo horjeedaa aan fikir saliim ahayn. Waxaa ka mid ah Deni inuu fanaaniin mushaar siiyo. Deni fanaaniinta uma shaqeeyo, shacabku u shaqeeyaa, shacabkuna mushaar siiya. Adi kuma liisee reer Puntland u
Ii kaadi marka, in adeer ii kaadi.
May, hadalkayga fahan.
Hadduusan maya Maya, oo hal su'aal baa dhex gashanaya.
May, horta dhameeyo.
Lagu dhameeyo.
Xaq baad waxaa u leedahay dee, waxaan ku xaq baa waxaad u leedahay Puntland inaad mucaaradid. Qofku waxna wuu mucaaradi karaa, waxna wuu sheegi karaa, laakiin cayda iyo aflagaadada iyo dee maagitaanka iyo hadallada calankii suuligu ku jiraa oo kale iyo qaabkaas, aniga waxaan kaa dareemaya cadiifad baan lahaa. Qaabkaas maaha dhaliil, maaha wuxuu sheega. Marka adigu ma Puntland inay dunto waad ku faraxsanaan lahayd, mise inaad dadka wax ka saxdid oo wixii ka qaldan aad u sheegtid? Labadaa horta keebaad ku faraxsan? Labadaa ii kala sheeg adigu aw.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Hadda laba nin baa nahay, guri dhalaa baynu dhisanay.
Abti Daahir oo ninka khaniiska amaanlaha ka tuur, wacalka wacalka dhalay MJ.
Maxaa weeye islaamtan caytan?
MJ na waa ahay waryaa wasaqaanyo, adaa islaan ah oo i dhali kara wasakhiyo wasaqaankiisa ah.
Abaa deg, waa sheekaysan.
Ninka laagaabka ah khaniiska MJ Ani naag Saca Cabdalla ahay, doqonyo doqonkiisa, Habargidina waa dhalay, Majeerteena waa dhalay, waryaa khaniisyo Majeerteenka ku waashtee.
Ay gabadhayna ka dejiya dee, ilmaha reer ma ka degnaa qolka. Inaad rabto gabadhayna ka dejiya qolka, ma ka degnaa? War Daahir, maxaa ka say qolka?
Maxamed ahay, wacaliyo wacalkiisa, khaniiska foolxumada badan, ninka ugu foolxumada.
Maaryaal, gabdhahayna ka daayaya. Inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya marka.
Yaad soo qabtay, yaad soo qabtay?
Soo saaray, cid kale ma soo saaray, isaga moderatorka haya qolka Soomaa.
Niyo boqor, markaan kuu dhameeya hadalkaan kuu dhameeya.
Maya, hadda su'aal bay weydiisay, aan kaaga jawaabo. Waxaa tiri Puntland.
Maya, laba erey Maya, labada erey aan ku dhahay kugu dhameynaya waxay tahay, boqor, qofku horta niyo Puntland awdha waxaa kusoo celcelinaysaa waa la wada dhistay. Puntland waa run, waa la wada dhistay. Saldanadan kuraasta la isku bedelayana, niyo kursi laba walaalaha baan sisin. Kursiga niyo laguma helo hadal macaan iyo baryo laguma helo, hanti baa lagu helaa. Dhulbaante adigu nin Majeerteenaaba tahay maanta, kursiga adaaba ku fadhiyaba. Markii magaca Majeerteen la isticmaali, dee nin Majeerteenaaba tahay, adaa nin Majeerteena oo nimankan haya kuraasta ujeeda waa ilmaadeerada ah. Ninka Dhulbaante iyo ninka Warsangeli iyo ninka Deshiishe iyo ninkan Leelkase ee meesha kula wadaaga, iyagu maxay u qaadan waayay? Taa ma ku fikirtay? Bahalkan lacag baa lagu bixinayaa, lacag baa lagu fangareynaya, ninka lacag haystaa meesha imaanaya.
Inaadeer baris bes dee iisoo dhig hadalka, waa gogoosanaynaa. Inaadeer, horta waxaa tiri
Noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Ha, inaadeerow, ha, inaadeerow, ha, aad raalli naga ahaada.
Laguma saareen.
Ha, raalli naga ahaada. Inaadeerow, horta waxaa tiri lacag baa horta kursiga lagu helaa baa tiri, oo reerkaagu dhaqaale ma haystaanin. Inaadeer, in la seexdo, in la riyoodo waxa ka hoysa horta in la seexdo.
Dhaqaalaha ka sheekeynayso reerka hadda Deni kursigu ku fadhiyaa baa Dhulbaanta reer la yidhahdo ka dhashay. Ilaahay maxmaya sameeyaan ku dhaartay tuulo degmana inaysan Puntland ka degin, baalkiina uusan kulahayn, tuulona kulahayn, hal berkada tuulo ay ka dhisantahay bay leeyihiin. Reerka ammaanlaan ka dhashay ilaa iyo Raasi Xaafuun, ilaa iyo Bandarbayla, ilaa iyo Nugaal, ilaa iyo Burtinlay degan yihiin, ilaa iyo Cadale. Dhaqaalaha Puntland anigaa bixiya. Dekada Garacad anoon ammaan loo dhan ku korayn jifidan ka dhashay 7 milyan baa iga gashay. Wasiir siiga ah iyo xildhibaan siigaana kuma lihi. Hortaas taasaan kaaga jawaabaya. Haddii marka dhaqaale wax lagu qaadanayo, inaad anaa ku qaadan lahaa meeshan. Ina adeerow, waa kuu jeedaa inaa Maxamuud Saleebaanaysan tahay. Puntland waxa la yidhaahdo waa lagu kala tegey, dowladina kama jirto, cadaaladina.
War boqorka waa ka foqay, boqorka waa show, waa nin victim ah oo waxaan ku war gar buu leeyahay arrinkaas jirto. Waa boqor hore socon.
Wareedhe wareedhe Gaadsanka ayaa naga aaminay. Waran adeer wadin adeer xishoodii.
Weli hore u socon saaxiib, waa kaa foqay wallahi, si kale kuu fahmay.
Idhegeyso marka, maamulkan Puntland oo meesha ka dhisan, in adeer Dhulbahante waxba looma ogolaa. Madaxweyne ku-xigeen baa la siiyaa 26 sano. Warsangeli maa la siiyo. Cabdijamaal intiisu soo sharaxay waa wiil dubaysa. Goortii uu marayay 98 cod, saddexdii cod oo kale Maxamuud Saleymaanka intay isfiiriyeen bay isugu rideen. Warsangeli ma cid ka lacag badan baa jirta, xil kaga dhaqaalo badan? Siyaasad quruntay oo guri ku jirta arrinaa naagtii aynu kusoo saaraya haddee.
Wari Aamus, khaniisyo khaniiska dhalay, aamus. Ana abtigay waa Daahir Calasow, ana naagta Cabdi Sacad Cabdalaahi dhalay. Khaniisyo khaniiska dhalay, aamus. Nijaasyo dameerka ugu falxuna ugu haraanti kullo.
War ayikaadii abaaye yaa waay gabadha wax soo saaraya.
Waryaa falxumayo aamus. Wacdiyo khaniiska ninka ma aamusi karo, ma aamusi karo aniga.
Inaad qolka ma ka degnaa hadda waa yahay naagtan dhilada inaga ka tuuro dine.
Ayaa waay Gabadha ayaa nagu soo saaray.
Naag Cusmaan Bahdirob lahay naag Sacad Cabdalaahi.
Naa baadirta la wasay naga deg.
Khaniisyo khaniiska dhalay.
Sinsibaar iyo sinsibaartu dhashay waxaa naga dejiyeen dee.
Gabadha Gabadha hala cayta.
Laagaab iyo laagaabka dhalay.
Ha caytamin yaa boqorka
Gabadha mugta galniyo ha dhamaysato.
Abaala kaaga haya qalbigaan kugu haya.
Dhegeysa Axmedow, Axmedow, moderator soo ma haysid?
Khaniiska abaalaha
Axmedow, markay dhamaysato gabadha deji, daaya gabadha niyo.
waa rabaa. Waryaa aamus.
Dhamaysato iyo dirti ku dhasha was ma dhamaysanaysa. Qolka ma kaaga degnaa niyo? Waraa Daahir, qolka ma kaaga degnaa? Daahir diin.
Kugu bishaareeya inaad nolol ku noolaatid. Khaniiska haddaa isoo qabatay.
Moderatorka gabadha baldejiib.
Gabadhayna ka dejiye niyo.
Laagaab iyo laagaabka.
No, naa kuma dhiiqasanane.
Rag odayaalanahay.
Rag odayaalanahay. Daahir diinu ma inaa naa gabdhaha Maxamuud Salaan ku dhiiqaystaa rabtaa?
Bes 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 bes.
Haa, ilmaha reer waan kala xishoonno haddee.
Maqlaysaan ninka la yidhaahdo
Noo bedel adigana, noo bedel, noo bedel.
Waa soo afjarayaa ninkaana soo afjarayaa.
Topiga noo
Maya, waa bedelinaa toobiga wax yar.
Afjarniyo ciil baaba qabtaaba galmuudka niyow, nin ciil qabo maanta dhegeysan kari mayne, ni maqlaysaa? Noo bedela topiga afaara kalena geeya.
Gabadha way soo laabanaysaa haddii kale.
Wiyow, ma fuusto kalaa marka wadaa? Ma inaan qolkayga soo furtaa rabtaa hadda? 500,000 baa daawanaysa.
Ina adeero qolkaaga soo furo, Mareexaan iyo Gaadsan ka soo furo.
Ha ha.
Wallaahi hawiyaan ka soo xiranayaa oo ilaahu diintaga saar.
Ka soo xira awiya.
Macalmeytidoodaan ka soo xiranayaa.
Ma cafisaa horta, ma cafisaa?
Haddii daayada aan raaxaysta hawiyow digirey.
Inta markaa
Wallahi macalin xoggiina, wallahi macalin xoggiinaan ka soo xiranaya.
Baad leedahay.
Diinta Allah uga saar, macal ukumaha macalin xoggaan ka soo xiranaya. Diinta Ilaah uga saar.
War meesha war hadda ukumaha xataa kasoo sheegay sabaayadda.
Ah, digiri.
Waa lagula hadl waa lagula hadlay
Anugu dhiiqaystaan ahay soomaa.
War dhiiqaysta daa tahay de qolkaa
Maxaa naagaha u soo saaraysaan marka? Maa rag ii soo saardhaan haddaad wax soo saaraysaan iska keenaya.
Feeri annaga gabadha yarta annaga kumaanaan keenine, dhegeyso.
Haa.
Niyow ka leexaa ku niyow.
Dhegeysada ninka la yidhaahdo may maqlaysaa boqorkow? In badan waa ku dhegeysan, waa hadashan, ixtiraam waa iska sheekaysanay adeer. Hawshaadana hadda waan fahmay, waa kaa fuqay.
Aniga Aniga mar maantana waa lagaala hadlay, waa lagu sarbeebay.
Amaadsantahay baa salaam.
Cayda joojiyaa lagu yiri.
Ahaa. Marka gaadsan ahay.
Ciddi waxaad u sheeganayso.
Okay, aad ba umahadsantihiin. Idhegeysta.
Gabadhana ku talagal baa loo soo qabanaya.
Gaadsanay. Haa.
Haddaad sii wadana way soo laabanaysaa.
Gaadsanay. Maya, gaadsan baa marka la hadlaya. Gaadsanay, shooladayda aniga hadda baro wiilkaaga gaadsanow, afarta xaba ahow, saabun qubaysta ahow, dirka ahow. Anugu nin laan dheeraa baan ahay, dhabaaya soofacasa ammaanla ah. Haddaad seeftayda soo gasho oo barida ila soo kulaasho, Ilaahay Maxamed sameeye dhalfo dheer oo aan boqorkii soofacasaan wataa, waa iyadoo kulul baan ku saaraya sitoos. Kaa Cumar xafaayadkaa kor saaran waa kaa laan dheeraysan yahay, ilama hadli karo us, waayo sabaayad buu wadaa, xafaayad baa u xiran. Kaa Cumar Maxamuudka daa'ir diinay ugu qoran tahay. Marka hore inoo wada, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anu waa kaa fuqay marka hore kuma garanayn, markaad hadda garnaqsataa tiri waan dulmanahayo, hawl ba ay haysata, waa kaa fuqay. Nin victimaad tahay saad u hadlaysa marka caawa dhow dhegeysanayni. Hore u soco saaxiib, kuma haystaani, ma garat? Sii daag, waxaan ku gaarsanay waa madaxdii Ir Samaale, marka siida hore inoo wadaniyo.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Maxaa la hayaa marka?
Aad iyo aad ba waxa weeye, waxaan ka sheekeysanaynaa badda Soomaaliya iyo bal aan wax iska weydiino arrimahan.
Waxaan Waxaan hayno annaga kuu sheegaynaa Xasan Sheikh oo lafihii, ma garanaysaa, qabuurihii Soomaaliya qodanaya iyo waxaanu haynaa meydkii iyo meydkii gabdhihii Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, Muqdisho wax ku bartay oo gogo'an oo xeebta laga soo
Hadee waa iska fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow,
Khaniis Amaale, khaniis amaale, aamus.
ururinayo.
Wallahi nin baa nala shaqeynayaa.
Waniyo gabadha yaa soo saaray? Daahir Daahir iyo Daahir Calasow, idinkaa matroorka ila haya, yaa soo saaray gabadha?
Bro.
War maxay ahayd naagta meesha ka qaylisay?
Daar Calasow nimankaana qolka u dhiibta, naag bay soo saarayaan, ay rabaan inaan ku dhiiqaysto saaxib.
Gabadha maxay ahayd?
Toobigina way naga leexinayaan, Daahir.
Ma ku dhiiqaysid, dhagaha ka garaac.
Haa.
Nimaa naag iska celin. Nimaa naag iska celin iskama celiye.
Dhagahan ka garaacaya. Bas Daahir soo hadda ma iman. Sinsibaar sinsibaar dhalay baa tahay, anaa hadda kuu sheegaye. Naagta Cismaan Maxamuudey, sinsibaar baa tahay. Denina waa la dhabaa isaga iyo hooyadiisba, adigana waa ku dhibayaa si toos.
Daahira hadal ka soo baxay. Daahir, maxaa tiri? Nimaa naag iska celin hee.
Nin iskama celiye, ku dhiiqaysaniyo dhagaha garaac.
Si toos dee, aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligaa naag haga xishoonin. Haddii naag afkula soo gasho, weligaa waa naag haga xishoon.
In adeerow Axmed Foocow kay ugu qorantay yuya, Daahirow.
Waa Mareexaan, waa celi.
Naclaa hooyadaadii kurtunka iyadoo caligeed.
Khaniis khaniis dhalay, aniga nasaba ah, naagda bahdirobla ahay, khaniisyo amaanaha.
Nasabka hooyadaabaa nasaba iyo dhiladii ku dhashay, hooyadaabaa nasaba, sharmuutaa tahay. Naa siilkaagi baa banaanka yaal, siilkaagi baa banaanka yaal, hor iska deg.
Khaniisyo khaniiska dhalay.
Qabxad Cismaan Maxamuudaa tahay oo khamriga cabto oo Turki waxay ku tumataa, Imaaraadka ku tumataa.
Khamri caba.
Fuu, ah, saliid baa siilkaaga shubaya, dhilo dhashay. Sweden baa karaag baa cabtaa, karaag. Fuu, saliid ma wadataa? Saliid ma wadataa? Siilka soo marso, siilka saliid soo marso. Naag dhilo Cismaan Maxamuudaa tahay, siilka soo marso, siilka
Aabbaha ku
Waryaa Abgaalow ii qabta, Abgaalow ii qabta, kaga shubee, waa kaga shubay. Akh, puu, waa sansibaar wey. Anaa maalin baa siilka saliidu mariyey, naclaa baaha ku yaal.
Oo yaa tuuray gabadha? Fac bayba la tahay.
Hooyadaa waa tuudhay iyo tii ilka yar tahayd oo Mareexaan oo dawarsan jirtay oo sagaarada daban jirtay wii kaasii jirtay.
Gabadha maxaa loo tuuraa? Gabadha xaqa u leedahay.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Celi sagaara tuuraysaa, sagaaro hooyadaa iyo Mareexaan boos.
Abbaay, soo gal gistiga.
War gastiga soo gal. Gabadha boqortooyada maxaa loo tuuray? Imtixaankan dadka ay hay muddada kala yaab.
War yaa tuuray gabadha?
Daahirow, caawa maxkamad ma waalaysaa haddaadi?
Okay, Bidhaanay la sheekaysta marka ninkan.
Gus baa ku jira, way taahaysaa.
Daahiro, waa mahadsan tahay. Khaniiskan aniga Sacad Cabdalla ay dhalay, see gusigii galaya?
Gus baa ku jira, gus baa ku jira.
Anaa dadka wasa khaniiska.
Gus baa kugu jira hadda, saliidna dabada u marsan.
Naag bahdiro Cismaan Maxamuud oo ahay khaniiska badan daciifka ah.
Bay ku haysa. Baa ku haysa. Gus baa kugu jira naya.
Xaqaaga ma helaysid haddaa Puntland ku
Gus baa kugu jira, gus amaayaa kugu jira. Hooyadaa iyo Bahdi Rooble iyo Cismaan Maxamuud iyo dhiladii qubasada anaa wasa. Hooyadaadii jugta culus.
Itaaliya joogtaa, khaniisyo khaniiska dhalay.
Isku filan ka dhalatay.
Itaaliya ku nooshaa, daciifyo. Ana Sweden aan ku noolahay, dul qaniyaa ku noolaa. Adi khaniisyo daciifka Itaaliya ku nool. Ani Daahira ii yidhi, Daahirna abtigay waaye.
Nabadii.
Sacad Cabdalla ay dhalay.
Annaga rag soo saar, naga noo soo saarna, Daahiro.
Khaniisyo khaniiska dhalay, daciifka ah, ambaalaha ah, laangaabaa tahay, laangaabkiisa. Waryaa Cismaan Xooga ku waalatay Ciise Maxamuud Saleebaan anaa ka dhashay naaga Cismaan Maxamuud baadirobla ahay, naaga boqortooy ahay.
Daahir, candhow, candhow.
Sacad Cabdallana waa ka dhashay.
Candhow, qolkaaga caawa waxa keentay Mareexaan inay mudurood kugu qabtaan oo naaga noo soo qabtaan soomaa.
Naagta ugu laandheer ah, naag Sacad Cabdalla ah, khaniisyo khaniiska dhalay.
Fariisi Mareexaanka, gabadha deji.
Majeertaanka waa ku aamusan.
Deji gabadha Mareexaanka, fariisi.
Ku aamusan khaniisyo khaniiska dhalay.
Mareexaanka ii fariisi in adeerow, ka bax waxaas.
Cabdalla ahay walaa.
Khaniiskan khaniis ku dhalay, Mareexaanka ii fariisi.
Khaniisyo khaniiska dhalay.
Mareexaanka ii fariisi. Ilka yarta ii fariisi.
Waa la xirayaa.
Naag Cusmaan Maxamed waa dhashay, khaniisyo laangaab.
Maxkamadda way waalatay.
Candhow, naclaa baa ku yaal.
Amaanaha laangaab, laangaab dhalay. Aniga Daahir ii abtigay waa qalbigaan ku hayaa Daahir.
Candhow, ula ka tuur saaxiib gabadha, Ilaahay waa kugu dhaafay.
Gabadha caadi u waalatay. Gabadhan waxay tiri ay taabatay.
Hay abti noolow, hayar noolow abti, bes raalli aho, waa kula kaftamay.
Aniga majeertaanka laangaabka baa ii malaysa.
Hay raalli aho. Bes waayahay.
Wala naagta naag Cabdalla dhashay mahreedana.
Naag Sacad Cabdalla ay dhashay, majeertaanna Cusmaan Maxamed
Mahreedana wallahi.
Wallahi waa gabadh adag, iska celisay.
dadka ku dilaa ahay laangaab.
Landheer.
Sacad Cabdalle iyo guskeyga kee badan? Ilaah baa kugu dhaar.
Waryaanka Sacad Cabdalla inaana gaari karin, guskaagana waa laabanaya. Khaniisyo khaniiska dhalay, anaa kuwasa wacel iyo wacelka dhalay. Khaniiska foolxumada badan, Talyaaniga gaajada ku haysa. Waryaa Sweden joogaa, dhul qaniyaa joogaa. Khaniisyo majarta ka harin.
Oo kiniisadda ku
Sacad Cabdalla ay dhalay. Maxaa malaysa aniga laangaab maa ii malaysa? Aniga dadka laangaabka maa ii malashay? Naag Sacad Cabdalla ay dhashay, naag bahdirooblana waa ahay.
Oo baadir Sinsibaarka oo ma isguursadaan iyo Sacad?
Khaniiska dhalay. Ani baadir ma ii malaysa? Ani baadir ma ii malaysa? Ani baadir ma ii malaysa?
Ilaah baa kugu dhaarsan, ma iswasaanin. Anigu isma lahaynba.
Khaniisyo khaniiska dhalay.
Gabar Hawiye ayo gufeerna Sacda baa sansibaar wasta, anugu isma lahayn. Aniga Daahir waxaa waa ceebowdeenba, ilaa sansibaartana waa guursataanin.
Bal hadda qofkaas Ilaah kugu dhaashay removeka ku haya. Muxuu hadda u remove garay? Waa arkayaa.
War hadda remove maxaa u leedihin gabadha?
Oo kaalay ilaa cadhow ilaa Sansibaarkana waa isguursataan.
Gabadha ilma habreedaan noqonay aniga.
Haye.
Qolka waa inaan madax uga dhigaa.
Daahiro, salaamu calaykum.
Mahabreed baa tihiin wallahi gabadhan wayba sheegtay hadaayayba ku bilowday.
Way gabadha qolka u baahan, qolka u baahan ba.
Wallahi qolkaa u baahan gabadha. Kanoo kale markuu imaaday naga difaacaysaa, ma fahamti?
War wuuna qabsaday, dhaguna jebiyey.
Maya, ilma in adeero Daahiro, anugu isma lahaynba nimanka Hawiyuhu weligood waa ku islaan Sansibaaray dhabaani.
Ani waxaa u hambalyaynaya abtigay Daahir. Wallahi Daahiro, waxaan ku dhahay intii nololtaala nolo abtigay tahay. Ani waa ku wallahi garabkaaga taaganaa ama jeerteenaa sheegaysaa qashan dhan horguf, laakiin qaniiska amaalaha daciifka ah anaa horgufaaya. Waana mahadsantaha cawada ay soo qabato. Wallahi bilaa abtigay tahay, nolol qalbigaa kugu hayaa wallahi bilaa best abtiyaa tahay.
Gabar sacda maadaama ay ku dhashay suuq lagu dhihi maayo.
Ani saxay Cabdalla ay dhalay Wallahi bilaa abtigay best tahay.
Ma ogeyn. Salaada ku maqnaay hadda Salaad ka imid, salaada ku maqnaay, halla afuufaan dhaa markaa imid naag waxaan ku iska dhalan ku malihay.
Abti Waa mahadsanta wallahi, waa ii hidhisay cawada wallahi, adoo hanti isiyaa iga mid tahay wallahi bilaa waa ii hidhisay, waana ooyey, waxaan u ooyey kista iisoo qabatay doqonka amaanlaha ah inaa horgufaa rabay. Waana mahadsanta abti macaan.
Waa naag naag xayiya.
Abtigay Macaanaa taa wallahi bilaa nolow walaa majarteen walaa daaro walaa Hawiye walaa Isaaq u noolow intay noolo taalo wallahi bilaa kugu bashaareena abtigay qaaligaa tahay.
Daahir
Ogow inaad dadka iga soo sokaysa walaa Cusmaan Maxamed aa iga soo sokaysa, waayo cabadaa ii hiidhisa adoo hanti isiyaa iga mid tahay.
Thank you.
Khaniiska amaalaha ah inaa horgufaa rabay foolxumada badan.
Salaada Ilaahay la soo dukado. Salaada Ilaahay la soo dukado, guruubyaan gelaya, waa seexanaya, waryaa nabadgelyo.
Abti waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad baa u mahadsantahay ugaas.
Nolol intii taalo ayaan kuu rajeynaya insha Allah.
Waa inoo habeen dambe.
Abti waa mahadsantahay. Khaniiska amaalahana khaniiskan.
Sil Sinsibaar Habar Gidir.